Wasiirka lacagta ee dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, isagoona sheegay in madaxweynuhu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta safar gaaban ayuu wuxuu ku tegey magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti, kaasoo ah booqasho rasmi ah oo ka helay madaxweynaha dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii ujeeddada booqashada waxay ahayd xiriirka labada dal iyo sidii loo dardargelin lahaa labada waddan oo walaalo u baahan in xiriirkooda noqdo mid joogto ah. Marka madaxweyne Sheekh Shariif isagoo tixgelinaya Jabuuti iyo kaalinta weyn ee ka cayaartay sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, ayuu booqasho rasmi ah oo courtesy ah ugu tegey si uu ula soo hadlo arrimo fara badan oo ka mid tahay sidii Soomaaliya nabadda maaragta loogu soo dabaali lahaa, sidii dowladda kumeel gaarka ujeedooyinkeeda u degsan transitionka ay u dhammaystiri lahayd. Marka safarku waa safar noocaas ah.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa kusii sagtiyey garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo qaar ka mid a madaxda ciidamada ee dowladda Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku aaday magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ayaan ahayn mid horey loo sii shaaciyey, iyadoo ay macquul tahay in labada madaxweyne ee kan Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan iskaashi dhex mara labada dowladood Soomaaliya iyo Jabuuti oo dhinaca ciidamada ah. Cawil Abukar Maxamed, telefishinka caalamiga ah Universal.